Daawadayaal, dabcan maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ee ka socda madasha horumarinta Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen Macadka Heritage iyo sidoo kale Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaa igu soo biray oo la jooga agaasimaha madasha horumarinta Soomaaliya ee dabcan oo sidoo kale ah agaasimaha guud ee Macadka Heritage, mudane Mursal Saney. TV Qaranka laga daawanaya. Bal maanta waa maalintii labaad, waxyaabaa ugu waaweyn ee maanta madasha ee ay daaran tahay maxaa ka mid ah?
Waad mahadsantihiin horta bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waan kaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah oo aadna siiseen oo aad noo timaadeen oo aad baahinaysaan madashan muhiimka ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba qiimaha weyn ugu fadhisa. Waxaan rabnaa in halkan uga mahad celina Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Saalax, Wasiir Biixi, Wasiir Beene Beene, Wasiir Fardowsa, Wasiir Axmed Xasan iyo Wasiir Xasan iyo guddoomiyaha Bankiga Dhexe iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay shirka oo isugu jira xildhibaanada labada aqal, wasiirada dowlad goboleedyada, xildhibaanada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, cilmi baarayaashii, marti sharaftii, haweenkii, dhallinyaradii, bahda miidiyaha. Waan u mahad celinaynaa inay nagala soo qayb galaan oo ay si mug iyo miisaan le uga soo qayb galaan. Shalay jawi wuxuu ku soo dhammaaday aad u qurux badan oo ahaa in furitaankii iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ah dadka siyaasadda jaangooya aragtida ay ka qabaan sida u ekaan doonto Soomaaliya markii deynta laga cafiyo kadib iyo safarkii dheeraayee loo soo galay in deynta laga cafiyo Soomaaliya oo soo bilowday waqti aad u dheer. Dadka qaar waxay sheegaan inuu soo Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh uu soo bilaabay. Marka masiiro dheeray ahayd dowladdii xukuumaddan, dowladda iyo dowladda hadda ka horreysay, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo, waxbay ka qabteen, dowladdii kasii horey wax qabteen, laakiin sida weyn oo dhaqaaqa dowladda waxay u bilaabatay 2013-kii markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doorashadiisii koowaad ku guuleystay. Maanta madasha waxaa noo furay wasiir dowlaha waxbarashada oo ka sheekeysay, xildhibaan wasiir Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, oo nooga sheekeysay xaaladda dalka uu maraayo dhanka waxbarashada iyo muhiimadda ay waxbarashada u leedahay Soomaali tayaysan oo dhaqaalada horumara. Kobaca iyo casriyeynta dhaqaalaha dalka waxaa muhiim u ah dadka, dadkana waa in wax la baraa, waxbarashadana waa in noqoto waxbarasho tayo leh. Intaas ayay ayada ka dhawaajisay. Waxaa kaloo maanta muhiimadda ugu weyn oo daahfurka maalinka labaad qaatay mas-uuliyiintii farsamo yaqaanada ahaa ee ka soo shaqaynaya wakhtiga dheer in Soomaaliya deynta laga cafiyo, oo ah dadka technocratska ah oo ka shaqeeya xafiisyada oon dadka la arkaynin, telefishinada laga arkaynin, aan laga arkaynin, maxaa la dhahaa, media, habeen iyo maalin u dhafrayay in Soomaaliya ay ka baxdo qaantaas. Waan qaamaysnayn oo qaan aan iska gudi karin ay ahayd, oo siday nagu gashayna su'aalo la iska weydiiyey shalay ilaa maanta, horena la iska weydiin jiray, sida looga gudbi karo inaan mar labaad la qaamoobinna la isugu diyaarin karna waa laga hadlay. Marka inta badan maanta farsamo yaqaanada ayaa iska lahaa iyo cilmi baarayaashii oo ayagana soo jeedin doona lix cilmi baaris oo lix panel oo 14 cilmi baaris ay ka baxayso ayaa dhiman maanta, oo hadda midkii koowaad bilowday oo si isbarbar socda u baxaya, laba hool ku baxaya. Marka aqoontaas iyo khibraddii toban iyo dhowrka sano aheed, 15 sano, 14 sano, 15-ta sano aheed oo ay farsamo yaqaanada hayeen, siyaasiyiintii jaangoyni siyaasadda iyo bulshada qaybeeda kale oo ganacsatada ugu horeyso, culummada ugu horeyso, haweenka, dhalinyarada, inay ayagana ku biireen aragtooda ahayd Soomaalida la raba in la kobciyo dhaqaalaheeda, Soomaalida la raba in dhaqaalaheeda la casriyeeyo, sidii loo abaari lahaa. Marka qof walba dhinac ayuu ka taagnaa, dhinac uu ka taagnaa uu ka hayay culayskan ayuu ka warbixiyey, horumarka ka jira, culayska ka jira, sida looga gudbi lahaa iyo fursadaha oo aan hadda loo jeedin xitaa sidii loo abuuri lahaa, loola imaan lahaa aragti cusub oo lagu alifo fursado cusub oo ka dhashay in Soomaaliya deynta laga cafiyo.
Waa gartay agaasime, maadaama aad tahay agaasimihii Heritage ee shirka soconaya ee horumarinta Soomaaliya, sidee aad filaysaan Soomaaliya inay u ekaato deynta marka laga cafiyey kadib, shirka markuu dhammaado, sawir nooca idiin muuqanaysa?
Horta annaga waxaa noo muuqda Soomaaliya meel dheera laga keenay oo annaga dalkeena iska duminay. Haddana annaga intaan aragnay in dhibkii aan geysanay, haddaan nahay dadka Soomaalida haldoorkeeda, inaan dadka dib u dhisanno. Waxaad arkaysaa laga soo bilaabo Carta ilaa hadda dhagax unbaa dhagax la korsaarayay. Aasaaskii ma xoog badna. Aasaaska waxa lagu dhisay, aasaaska Soomaalida lagu dhisay waa Soomaalidii fashilantay oo annaga qayb ka ahayn annagoo markaas da'yar ah. Soomaalida fashilantay ayaa fashilkii wax lagu kordhisay. Marka maalin meeluu ka jabaaya waa la soo toosinayaa. Soomaaliya waxaa inoo muuqda waa la kufaya, waa la kacaya, laakiin mustaqbalka dalkan iyo dadkan Soomaalida ah, dadka Soomaalida mustaqbalkooda aad u fiican yahay. Dalka Soomaalida, dalka la yidhaahdo Soomaali, mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran yahay dadka Soomaalida siday u fahmaan in ay wada socdaan oo aan qofna laga harin. Marka horumar la gaarayo, haddaa qofka hartid waxaa ku qasbanta inaad u noqotid.
Marka inaan qofna laga harin aan aragnaa. Waxaan kaloo aad u rajaynaynaa cilmi baarista la suubiyey, waa 20 hadda inta la soo gudbiyey, wax la daabici doono oo markii la turxaan bixiyo oo lagu noqnoqda, waxaan u malaynaya inay noqon doonaan in badan. Waxaan ku dadaalaynaa inta badan in la soo saari karo. Dhaqaalaha aad wax loogama baarin Soomaaliya. Siyaasaddan baa culays la saari jiray siyaasadda dhaqaalaha. Marka hadda labada sano ugu dambeysay annagana culaysaan saarnay, dowladda iyo jaamacadaha culays saareen. Marka in la aruuriyo oo la iftiimiyo oo la maqaamkay lahayd la siiyo lama gaarin weli, laakiin aruurintaan ku jirnaa. Waxaan aad u rajaynaynaa marka inay ka soo baxaan talooyin iyo tusaalayaal waxtar u leh dadka siyaasadda jaangooye ee go'aan ku qaata. Iyo waxaan kaloo rabnaa inay ka soo baxaan madal ay la isku waraysto, madal isku annaga human capitalkii, sida karaanka dadka Soomaalida loo, maxaa la dhahayey, loo kobcin lahaa ayaan ka shaqaynay 7 sano ka hor. Hawsheeda bilownay annaga iyo Jaamacadda City. Waxaa ka soo baxay gaabiska ka jira horumarka Soomaaliya, dhanka dadka Soomaliya inay horumaraan. Aqoontii gaabisa ka jira, xirfaddii gaabisa ka jira, hufnaantii gaabisa ka jira. Marka waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, inta waxaan aragnay in gaabis badan ka jiro. Sida loo gudbi karo marka waa in la helaa waxbarasho tayaysan in la hela waayo. Kow asaaska taas ah, cilmi baaris. Wax kastoo tallaab kasta ay qaadayaan iyo go'aan kasta ay qaadanayaan go'aan qaatayaasha, go'aan gaarayaasha, waa inay wax cilmi ku dhisan noqdaan, aysan noqonin wax la iska mala awaalay. Marka waxaan guusha weyn aan rajaynayna waxay tahay, hadduu Alla idmo, Ilaahay nala garab aan rajaynayna, lana garab garan rajaynayna anaga Jaamacadda City, in ay soo bixi doonto talo cilmi ku dhisan oo waaqacna ku dhisan oo Soomaaliyaysan, aan ahayn talo bannaanka laga keenay oo copy and paste aan ahayn, talo dadka Soomaaliya laga soo ururiyay ayaan rajaynaynaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, agaasime, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay bulshada ka yihiin ilaa iyo 75% gaarsiiyaan tiradooda. Xilligan waxay ka cabanayaan shiid iyo shaqo la'aan. Idinku waxaa ka hadlaysaan horumarin dhaqaale. Sidee loo waafajinaya dhalinyarada oo shiid ka cabanaysa?
Waa la iswaafajinaya. Shalay wasiiradii hadlay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii kulli waxay ka dhawaajiyeen caqabadaha ugu waaweyn ee haysta wasaaradaha dalka iyo hay'adaha dalka. Waxaa waaye waxaa baaba'ay infrastructurekii, waxaa baaba'ay kaabayaashii oo lagu shaqayn lahaa. Tusaale, wasaaradda kalluumaysiga, wuxuu sheegay wasiirka in maraakiibtii kalluumaysiga iyo hay'adihii lagu shaqaynaya ay burbureen burburkii kadib. Wuxuu kaloo sheegay wasiirka xanaanada xoolaha wixii kaabayaal dhaqaale inay jireen. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, gaadiidka badda iyo wasiirka gaadiidka iyo cirka iyo dhulka, waxay sheegtay wasiir Firdowsa, waxay tiri waxaa burburay jidadka dalka oo dhan, waxaa burburay eraboorada dalka oo dhan. Marka kuwaasoon la dhisin shaqa lama helayo. Kuwaasna waxay ku dhismi karaan keliya lacag jeeb Soomaali maaha, waa inay helaan dhaqaala dibadda ka yimid. Dhaqaalahaasna hadda noo furmay oo dhaqaalaha loogu talagalay horumarinta. Dhalinyarada inay ka sheegtaan shaqa la'aan wax jira, waa caalamka ma shaqa la'aan ka jirtaa. Dhalinyarada Soomaaliya uguma sii jirto. Maxaa dhacay? Waxbaa la bartay, dadkii waalidkii dhaqaalay ku bixiyeen. 20-kii sana la soo dhaafay dhalinyarada juhdi badan la gelinayay. Waalid si dhib badan ku shaqaynayo, hooyo bannaanka la fadhisa caano cunuga wiilka ay wax bartay ama gabadha ay wax bartay oo la rabay maanta inuu shaqeeyo shaqaa'aan. Shaqaalaanta marka waxaa looga bixi karaa inaan dhabar adeegno. Ma aha inaan istaagno oo aan qaylno keliya, in dhabar adeegno. Badda ugu weynaan leenahay, ugu dheeraan leenahay Afrika. Maanta haddii wuxuu sheegay wasiirka kalluumaysiga 400,000 qof keliya ka shaqaysta, waa inay 4 milyan ka shaqaysa ahayd. Marka 90% oo suuqa jooga subaxda badda ku kalla wuxuu ka soo saaran karaa qutulyomkiisa iyo wax uu iibgeeyo. Marka dadkaas in la tayeeyo, dhalinyarada in la dhegeysto, loo dhega nuglaado, loo jilicsanaado, lana wacyigeliyo. Dowladda waxaan isleenahay Soomaaliya iyo xukuumaddaba doorkooda waa qaateen, laakiin waxaa maqan dowladda iyo dadka wax isku xiri lahaa in laga shaqeeyo, la fahamsiiyo in qofka gurigiisa isagoo jooga aysan u imaanayn shaqadii, inuu shaqadii in tahay inuu wax barto, inuu shaqada raadiyo, inuu shaqo alifto. Dadka Soomaaliya waxaa lagu ammaanaa inay yihiin dad wax soo saar leh, dad aragti leh. Marka aragti inay la yimaadaan, bunuugta waxay ballan qaadeen inay maalgelinayaan, dowladda waa heelanta. Marka caqabadahan oo ay ugu horreyso shaqa la'aanta, ay ugu horreyso nabad la'aanta, ay ugu horreyso maamul xumada, waxaa looga bixi karaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda iswata oo hal qof ah oo iswata ayaa looga gudbi karaa.
Waxaa leedahay shaqo la'aanta shiidka waxaa keenaya shaqo la'aanta keenaysa.
Keliya ma aha shidka, waxaa dadka Soomaaliya inay shaqaystaan u tayaysnayn. Qofka Soomaaliga ah meel kastuu joogo uma tayaysna inuu suuqa shaqada ka qayb galo. Marka shaqa loo tartama maanta oo IT, for example, qofka India ka yimaada number one. Maxaa dhacay? Waxbarashadiisa waxbarasho fadhisa oo aasaas fiican leh oo tayaysan ah. Marka imtixaan tartan markaa u geshid, qofka ku guulaysta qaadanaya. Marka dad dhalinyarada waxaan kula talinaynaa inay waxba intii ay ku dhumin lahayn waqtigooda social media, Oo caqabad aad u weyn ah, 4 2 sac fiirsana qofka inuu wax isbaro. Adduunka waxaa la maraya maanta qofka inuu asaga wax isbari karo. Annaga waxaan ujeednaa cilmiga wuxuu ku soo aruuray taleefankaas ay haystaan oo maalinta waqtigooda 80% ku baxo. Wuxuu ka baran karaa cilmi uu dalka gudihiisa uga shaqaysto, dalka dibaddiisana uga shaqaysto. Marka dhalinyarada waxaan ku dardaarmaynaa inay istayeeyaan ayaga. Dowladdana waxaan leenahay dhalinyarada ha la dhegeysto, ha lala fariisto, ha la ogaado waxa ay ka tabanayaan, wixii laga qaban kara markaas in laga qabta rajeyna. Waxaan kusoo gabagaynaa marka maanta duulaha shirka war noo soo xirmi doona hadduu Alla idmo. Warbixinta waxaan siin doonaa galabta, wasiiradii waa imaan doonaan hawshan iska lahaa, wasiiradii dhaqaalaha iyo kuwa kaabayaasha dhaqaalaha. Ra'iisul wasaaraha ayaan noo soo xiri doonaa hadduu Alla idmo.